Raxmaan raxiim. Halkani waa shilkaa uu taliyuu idiin sheegay. Labadan liid inta udhexaysa waa waddada laamida. Waddada laamida waxay leedahay saddex calaamadood oo kale oo cascasaanka aad arkaysaan. Liidkaa dhexe oo liidka labada haad kala qaybinaya, haadka bari u socda iyo ka galbeed u socda. Labadan liid ee yaryaree kale ee labada haad dhinacyada ka raacsanina waa reserve. Haddii gaari ku soo dhowaado dirawalka intanuu space ahaan u isticmaali karaa si uu gaadhigan ugu durki karo. Mid waliba dhinaca labada haadba way leeyihin. Labadan gaari ee isku dhacay waxay ka kala yimaadeen laba jiho kala duwan. Gaadhiga Land Cruiserka ah ee lambarkiisu yahay A9812 bari buu ka yimi, wuxuuna u socdaa galbeed. Gaadhiga baska ah ee lambarkiisu yahay X 4536 wuxuu ka yimi galbeed, wuxuuna u socday bari. Labada gaadhi halkaa markay marayaan bay isku dhaceen. Halkaa cas markay marayaan bay isku dhaceen. Gaadhigii baska halkaa markuu marayo wuu qallimiyey. Halkaa isagoo jiifaan ugu tagin. Land Cruiserkiina baskii wuu soo daba maray, xaggan buu yimi. Halkaa isagoo yaal baan ugu tegey. Sidai waxu dhaceen ee labada gaadhi u yaaleen adaanu goobta kuugu nimi. Sidaa ma ahayd? Gaadhigaaguna halkaa yaallay, Land Cruiserkuna xaggan yaallay. Adigana adeer maxaad ka ogey?
Khaladka wax iska leh gaadhigaa lambarkiisu yahay A9812 ee Land Cruiserka ah, sababtoo shilkan wuxuu ka dhacay haadka baska socday buu ka dhacay. Waddadana cabirkeygu waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, 9 mitir iyo 50. Gaadhigaa waxaa u bannaan Land Cruiserkaa 6 mitir iyo 60 sentimitir. Shilkuna wuxuu ka dhacay 2 mitir iyo 90 sentimitir. Halkaa wixii ka dhacay khasaare iyo dhibaato iyo dhaawac gaadhigaa Land Cruiserkaa ka mas-uula. Gaadhigaa ayaa waday. Halkaas ka fadhiiso.
Raxiim. Shilku waa sidaa gaadiidku u maray, waa waddada labada koone leh. Gaadiidku waxa weeyaan waddada waxaa laynoogu sameeyey calaamad baa laynoo sameeyey. Gaadhigaasi waddadu way kala barhanta, waa 9-ka mitir iyo sentigaas weeyi. Laba marka loo kala qaybay mid walba 4 mitir buu leeyahy iyo badh ina sentiyadaas buu leeyahy. Gaadhigaasi markaa gaadhiga waddadaa kaa ku xadgudba ee haadkiisa gala iyuunbaa xaqale. Hadduuna gaadhiga kale ka hor imanin oo gaadhigaas isaguna xadkiisa gelin ama baasin garanayn, saddex unbaa shilalka dhaliya: inuu gaadhigaasi baasayo oo baasku yahay oo waaro dheer inay ku socdo, iyo inuu gaadhigaasi xadgudbo, iyo inuu darawalku xun yahay oo una garanayn waddada sida loo calaamadiyo ama sida loo socdo. Kolley anagu waanu sababaynaynaa, waa sidaa sababtu tahay. Qadarkana Ilaahay baa iskale. Qofku wuu foorarsan karaa gaadiidku, markuu foorarsadona xawaaruu kala bixi karaa, hadduu dhinac u jeesto wuu ka bixi karaa, hadduu wax iloobana wuu ka dhici karaa. Iyaduna qofku saasuu noqonayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Darawalkii gaadhi waa ninkaa mujaahidkaa, in badan bay dalka usoo dagaalamay, in badan bay dhibaata kusoo dhacday. Aaskaa madaxweynihii hore buu u yimiday inuu ka qayb galo, hase yeeshee dhibaatadaasaa ku timiday oo Ilaahay qadaray. Isaguna waa kaale waan qaatay. Inagay nagu xidhan tahay wixii aad maxay ahaydee dhallinyaradiina dee gaadhiga le shirkadda, wixii inaguna aada la fudaydin kartaan.